Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Arbaco, bisha Juulayna maanta waa 1. Insha Allah muuqaalkan waxaan ka eegno saadaasha priceka Solana. Marka saadaashani waxaan ku salaynaa, ugu horreyn waxaan eegi doonaa fundamentalska ayaan fiirin doonaa, sida waxaan eegi doonaa suuqa ETF-ka ee Solana, waxaan kaloo eegi doonaa suuqa derivative marketka ee Solana. Qodob kale waxaan ku arki doonaa technical outlooka, saadaasha ayaan fiirin doonaa technicalka ah, coinkana meeluhu gaari karo hadduu kor u dhaaqo, hadduu hoos u dhaco meelaha hoos ugu dhici karo, sidoo kale awoodda buyerska iyo sellerska ayaan fiirinaa. Marka saadaasha coinkan ayaan rabaa saaxiib inaan ku sameeyo muuqaalkan ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saara muuqaalka, haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu reeb, noona isfaafiya. Sidoo kale Telegramkana kusoo biira si aad ula socotiin warbixinada cusub iyo coinanka cusub ee exchange-yada lasoo gelinayo. Aad baad umahadsantiin. Haddaan ku bilowno ugu horreyn haddaan ku bilowno dhankaas waxyaabaha fundamentalska ah, haddaan ku bilowno suuqa ETF-ka, ETF-ka Solana sida ka muuqata maantay 30-ka bisha lacag baa ka baxday, $2.5 million baa ka baxday. Haddaad fiirso eegto marka maalminka horeysa ka muuqata, 29-ka lacag baa soo gashay, 5 milyan ayaa soo gashay. 26-ka lacag baa soo gashay, laakiin 25-ka waxaa ka baxday, lacag baa ka baxday, 3 million ayaa ka baxday. Maalinta ka horeysa lacag ma soo gelin. 24-ka, 23-ka lacag baa soo gashay, 137,000 ayaa soo gashay. Sida ka muuqata marka ETF-ka Solana wuxuu ku jiraa halgan ah inuu soo kabasho sameeyo. Hadda marka waxaa shalay ugu dambeysay lacag baa ka baxday, laakiin maalmin ka horreeyey say lacag baa soo baxaysa. Marka halka waxaa ka dareemaysaa in suuqa ETF-ka Solana uu yahay mid ku jira soo kabasho ku jira. Marka institutionaduna waxaa moodaa in hadda ay sameynayaan, ay muuqato in kalsoonidooda xoogaa soo laabanayso ayaa halka muuqata, oo uu yahay soo kabasho dhexdhexaada ay u sameynayaan dhankaas suuqa ETF-ka ee Solana. Halgan buu ku jiraa suuq coinkan ETF-keedu u socon. Marka haddii dakhliga ETF-ka uu sii socdo, arrintan waxay caawinaysaa price coinka. Hadduu dhowr maalmood isku xigta uu sameeyo in dakhli soo galo, markaas price coinka ayaa ETF caawinaya. Sidoo kale haddaa fiiriso waxa la yidhaha derivative market, haddaan fiirino sidoo kale, ugu horreyn aan fiirino open interest rate kaan fiirino Solana. Open interest rate kana ka muuqata, waxaa ka muuqata inuu plus yahay maanta, plus 3% weeye. Marka halka waxaad dareemaysaa in boosas cusub laga furnayo suuqa derivative marketka ama boosaska deymaha in hadda la furnayo, laga furnayo dhankaas iyo suuqa futureka ayaa ka muuqata halkaas Solana. Dhanka haddaa fiiriso funding rateka isaga haddaa eegto, marka funding rateka waxaa ka muuqata 30-ka bisha wuxuu ahaa aad buu fiicnaa funding rateka, oo wuxuu ahaa bullish buu ahaa 30-ka bisha, 0.05 buu ahaa. Wax yar ayuu xoogaa soo kabasha sameynaya oo dhaqaaq yar buu sameynaya. Maanta haddaa eegtaan marka 1-da bisha, haddaa fiirso maanta July funding rateka maanta waxaa mudan xoogaa hoos u dhacay funding rateku, oo 0.05 ayaa mudan maanta yahay bearish ayuu maanta u egyahay, oo inuu u janjaro dhankaas iyo in boosaska ay yaraanayaan ayaa halka laga dareemaya. Maanta hoos u dhac yar baa jira, laakiin still weli wuu fiican yahay oo waa positive. Hagaag. Marka sidoo kale haddaa fiiriso funding rateka, marka haddaa eegto marka Solana dhanka technicalka haddaan wareegno, marka intaas waa waxyaabaha suuqa fundamentalska haddaan fiirino intaan kaga gudubno. Haddaan eegno dhankaas iyo technicalka horta Solana hadda qiimaheedu wuxuu joogaa 70 iyo wuxuu joogaa $75 bay hadda joogtaa xilligaas. Solana horta ugu horreyn chartiga haddaa fiirisaan, waxay ku dhex jirtaa muddo horta. Solana waxay ku dhex jirtay parallel channelkaas ku dhex jirtay, way jabsatay. Marka parallel channelkaas goorma jabsatay? Bilowga bisha June ayay soo jabsatay, hoos uga dhacday oo mid hoos gaartay ilaa $60 meelahaasi gaartay oo parallel channelkaas muddo ayay halkaas muddo laakiin ku dhex socotay, ilaa laga soo bilaabay soo gashay ilaa wax soo gashay 1-dii bisha February. Ilaa waqtigaas parallel channelkaas ku dhex jirtay. Kowdii labadii bisha June bilowgeedii ayay soo jabsatay, hoos uga dhacday. Markaas $60 meelahaasi gaartay ilaa $59 meelahaasi gaartay. Marka hadda pricekeedu waa $75 ay joogtaa. Marka waxaa ka muuqata moving average kontonka beriya hadda pricekeedu inuu soo taabtay. Moving average kontonka beriya wuxuu soo taabtay pricekeeda 75 weeye. Marka pricekuna hadda almost 75 ayuu taagan yahay. Marka moving average ayuu soo taabtay. Hagaag. Marka Solana haddii ay hadda kor dhaacdo, hadeer ay sii socoto oo moving averageka sii dhaafto, hadday dhaafto, waxay kusoo laabanaysaa parallel channelkaas kusoo laabanaysaa. Marka labaad parallel channelkaas marka Supportiga resistance wuxuu ahaa 70 iyo wuxuu ahaa 97 ayuu ahaa. Supportigana waxay ahayd, wuxuu ahaa parallel channel, supportiga wuxuu ahaa 78 buu ahaa. Marka haddii hadda kusoo laabato, waxay soo galaysaa, kusoo laabanaysaa parallel channel, kusoo laabanaysaa moving average kor bay usoo dhaafaysaa. Marka hadday dhaqaaq samayso, marka waxay u dhaqaaqi kartaa, markaas waxay gaari kartaa ugu horreyn socodkeeda waxay ku gaari kartaa, haddaa fiiriso, hadday si fiican socdo kan aad u dhaafto, waxay ku gaari kartaa parallel channelkaas sare, channelka sare, trendlineka sare ayay soo taaban kartaa, laga soo celin karaa oo ah 97 ama moving averageka 200 ah. Hadday dhaqaaq fiican samayso ayay gaari kartaa, hadday kor u socoto way oo ilaa 97 meelahaas gaari kartaa. Laakiin marka hore resistigaas waa inay ka gudubtaa, xaqiijisaa inay ka gudubto 90, almost isku dhowey 97 meelahaas weye, 96 meelahaas weye. Moving average waa 97 weye. Marka kor waxay u gaari kartaa, marka moving averagekaas 200 ayay kor u gaari kartaa hadday kor u socoto weye. Okay, hadday hoos u dhacdo, marka hadday hoos u dhacdo, haddaad meesha hoos uga dhacdo, waxaa dhici karta inay soo taabato coinka, soo taabto supportigaas 67 ah ay gaartay bisha June 26. Support halkaas oo noqonaysaa hadday hoos u dhacdo. Hadday halkaa ka socoto, halkan supportigan hadday sii jabsato, marka ay hoos socoto, waxay gaari kartaa meeshii gaartay February, meeshii ugu hoosey February gaartay ahayd $61 ay gaartay. Waxay gaartay, waxaa laga yaabaa June halkaas 67da bisha June ay gaartay. Marka halkaas hoos ugu dhici karta hoos u socoto, $62 meelahaasi hoos ugu dhici kartaa, ilaa $61 ayay hoos ugu dhici kartaa hoos u dhacdo. Hagaag, sidoo kale haddaan soo gashano awoodda buyerska, haddaan firno iyo sellerska intay la eg tahay coinkan maantay, sellerska, buyerska haddaan soo gashano RSI, sidoo kale MACD aan soo gashano. RSI ugu hore haddaan fiirno, RSI wuxuu ku jiraa, wuxuu ka sareeyaa neutral levelka, uu ka sareeyaa 56 weeye. Marka zone buying ku jirta, marka waxaa xoogaa buying dhexdhexaad ah, mild ah inuu jiro halka dareemaysaa. Sidoo kale MACD-ga wuxuu soo sameeyey bullish crossover ayuu soo sameeyey 13-ka bisha June. Ilaa hadda signal line-kan wuu la socdaa. Marka soo hadda wuxuu jeedaa, wuxuu saaran yahay, wuxuu ku dhow yahay dhankaas iyo middle line-kaas ayuu ku dhow yahay ama zero line-kaas ayuu ku dhow yahay. Marka dhankaas positive hadda u socdaa. Sidoo kale histogramkan waxaa muuqata xoogaa inay kor kacayaan. Histogram marka kor kacay, waxaa muuqata xoogaa in awoodda buyers ay kor soo kacayso ee halka ka dareemaysaa uu jiro mar hadday siyaadayaan histogramku. Marka guud ahaan se ka muuqata hadda technicalka markaa fiiriso coinka, labatan waxay tilmaamayaan inuu coinku yahay bullish oo buying uu jiro ayay tilmaamayaan labatan indicator momentumka tilmaamaya. Marka awoodda waxaa iskale buyerska ayaa iskale saada ka muuqata coinka. Marka guud ahaan falanqaynta coinkaas ama saadaasha intaan ku joojinaya, saaxiibayaal, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtiin, nagu soo bira, subscribe noo saar, muuqaalka haddaad ka sheegto noo saar, faallo hoos noogu reeba saafiya. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biira saad ula socotiin warbixinada cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.